Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Diyaarada dagaal oo duqeyn culus ku beegsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada howlgalka AUSSOM oo howlgal qorshaysan ka fuliyo tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mareykanka oo qorsheynaya inuu ballaariyo joogitaankiisa militari ee magaalada Boosaaso.
Xuutiyiinta Yeman oo mar kale ku hanjabay inay beegsanayaan joogitaan kastoo Israa'iil ay ku yeelato Soomaaliya.
Bakistan oo Soomaaliya ka codsatay in laga shaqeeyo sii deynta muwaadiniin Bakistaaniyiin ah oo kooxa burcadbadeeda ay afduubteen.
Xiisad colaadeed oo lagu soo warinayo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeysa laba maleeshi beeleeda.
Maxkamad ku taalla Wajeer oo xukun ka badan 20 sano ku riday guddoomiye ku-xigeen lagu helay in kufsi iyo fadeexeyn uu isugu daray gabar ina adeertiisa ah.
Falastiiniyiinta oo lagu amray inay ka guuraan guryahooda oo ku yaala Daanta Galbeed.
Iyo tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay Jabaan oo korortay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 14-ka Agosto 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haynu ku bilaabnay wararka ka imaanaya deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in diyaarado dagaal ee duqeymo culus ay ku beegsadeen saldhig maleeshiyada Al-Shabaab ay deegaankaasi ku lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ay ka fuliyeen halkaasi, kaasoo ay la beegsadeen saldhig maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi Warciise. Xilliga duqeynta ay dhaceysay ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ay la beegsadeen halka lagu magacaabo Garaska Faantaweyn oo ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ila dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi khasaare xoogan uu ka dhashay duqeyntaasi. Horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in duqeyntaasi ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday abaabulo aad u xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgallo qorshaysan, kaasoo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, sidoo kalena ay barbar socdeen duqeyn diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayeen deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa ka socda abaabul aad u xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si aada u dardargelinayaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab in laga fuliyo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si looga saaro Al-Shabaab deegaanadii kor hore ay soo galeen. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli furmaha dagaalka ay gaarayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka inay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka bilaabanayo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale ku hanjabay inay beegsan doonaan joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Soomaaliya. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Al Buqeyti, ayaa sheegay in kooxdu ay beegsan doonto joogitaan kasta oo militari ama sirdoon oo Israa'iil ay ku yeelato Soomaaliya ama deegaanada kale ee ku dhow xuduudaha Yemen.
Hadalkan ayuu sheegay Arbacadii, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan ee Tasniim, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka jira Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabalmandab. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Xuutiyiintu ay maalmihii lasoo dhaafay ay qaadeen weeraro ka dhan ah maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas. Talaadadii, weerar lagu qaaday markab xamuul oo marayay Baabalmandab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen lix qof oo ay ku jiraan afar shaqaale oo markabka ahaa iyo laba qof oo Yemeniyiin ah oo gurmad ka waday goobta. Waxaa sidoo kale la sheegay in 10 ka mid ah ay ku dhaawacmeen weerarka. Xuutiyiinta ayaana ku dooday in markabkaasi uu siday qalab militari oo Sacuudiga loo waday, inkasta oo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin. Hadalka Albuqayti ayaa sidoo kale xoojinaya digniino hore oo Xuutiyiintu ay kasoo saareen joogitaanka Israa'iil ay ku leedahay Somaliland, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay khatar ku tahay amniga Yemen iyo gobolka Badda Cas. Baabulmandab ayaa ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, waxaana kordhaya walaaca laga qabo saameynta weerarada iyo hanjabaadaha Xuutiyiinta ay ku yeelan karaan maraakiibta ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha gobolka.
Ciidamada dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada howlgalka AUSSOM ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu beegsaday tuulooyinka Buulo Urundi, Beeraha Baay iyo Malable, halkaas oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Warka kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka ujeedkiisu ahaa inay ciidamada ay kaga hortagaan abaabul ee Al-Shabaab ay ka waday deegaanadaas, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen fal amni darro oo waxyeelo lagu geysan karo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada, sida markaasi warka lagu sheegay. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka ayaa waxa uu xaqiijiyay in howlgalka uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana si buuxdo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada howlgalka AUSSOM ay kaga hortageen dhaqdhaqaaqyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanadaasi ee hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago falalkooda amni darro ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, sida uu markaa hadalka u dhigaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolada dalka, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Bakistan ayaa Soomaaliya ka codsatay in laga shaqeeyo sii deynta muwaadiniin Bakistaaniyiin ah oo kooxa burcadbadeeda ay afduubteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Ishaaq Daar, ayaa amray in la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Soomaaliya iyo dhinacyada caalamiga ah si loo xaqiijiyo sii deynta 10 muwaadiniin Bakistaaniyiin ah oo ay afduub ahaan u haystaan burcadbadeed Soomaali ah. Muwaadiniintan ayaa ka mid ah 17 shaqaale ah oo saarnaa markab shidaal ka qaada, waxaana burcadbadeedu ay qabsadeen 21-kii Abriil meel ka baxsan xeebaha Puntland. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in xaalada maxaabiista ay walaaca sii kordhinayso, iyada oo qoysasku ay sheegeen in shaqaalihii ay ka dhammaanayaan biyihii la cabi lahaa, islamarkaana ay haystaan cunto aada u kooban. Ishaaq Daar ayaa shir heer sare ah oo looga hadlayay xaaladan guddoomiyey, waxa uuna dhammaan dhinacyada ay quseyso uu faray in ay joogteeyaan xiriirka iyo isku duwidda, islamarkaana ay xoojiyaan wadahadalada diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah.
Markaana haddii aan eegno, Mareykanka ayaa lagu soo waramaya inuu qorsheynayo inuu ballaariyo joogitaankiisa militari ee magaalada Boosaaso. Warbaahinta Sky News Carabiya ee fadhigeedu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Mareykanku uu qorsheynayo inuu ballaariyo joogitaankiisa militari ee magaalada xeebta ee Boosaaso, kadib heshiis toos ah oo dhowaan dhex maray Mareykanka iyo maamulka Puntland. Sida warbixinta qortay, tallaabadan ayaa loo qorsheeyay in lagu xoojiyo la dagaalanka kooxda Daacish iyo sugidda amniga maraakiibta mara gacanka Cadmeed, oo ah marinbadeed muhiim ah oo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Heshiiska ayaa sidoo kale la xiriira ballaarinta xarun militari oo Mareykanka ku leeyahay Boosaaso, taas oo la sheegay in loogu faa'iideysan doono taageerada howlgallada amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan. Warbixinada ayaa sidoo kale waxa ay wariyeen in Puntland ay hore u shaacisay in heshiis iskaasho amni oo Mareykanka la galay.
Kaas oo qeyb ka yahay ballaarinta xarunta. Si kastaba haatee, arrintan ayaa dhalisay su-aalo siyaasadeed oo la xiriira doorka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama heshiiska si toos ah loola galay maamulka Puntland, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka aysan qayb ka hayn heshiiska si tooska u dhexmaray dowladda Mareykanka iyo maamul goboleedka Puntland. Warbaahinta Sky News Carabiya ayaa waxay sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay keeni karto walaac ku saabsan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoojin karto khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa markale faahfaahinaya.
Xiisad ayaa laga dareemayaa xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan Xalfooley iyo Ceelbaraf, halkaasoo maleeshiya beeleedkii ku dagaalamayay deegaanadaasi ay wadaan hub uruursi, kaasoo inta badan la filan karo in dagaal mar kale uu halkaas ku dhex maro maleeshiya beeleedka halkaas isku haya. Deegaanada dagaalada ay ka dhacayaan ee xuduudda labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ku sugan haatan oo maamulo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa haatanna ma jirto tallaabo la qaaday oo ku aadan in lagu hakiyo colaad beeleedyada dib ugu soo cusboonaaday inta u dhexaysa Xalfooley iyo Ceelbaraf. Wararkii ugu dambeeyay aana ka helowna deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in maleeshiya beeleedka halkaasi isku horfadhiyo ay soo kala gaarayaan gurmudyo kala duwan iyo sidoo kale hub uruursi oo muddooyinka lasoo dhaafay ay wadeen, markastana uu dhici karo dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaas isku haya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaallo ay ku dhex mareen maleeshiya beeleedkaasi inta u dhexaysa Xalfooley iyo Ceelbaraf, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Baaqyo kala duwan ayaa ay jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa baaqyo kala duwan jeediyey odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi laguna bedelo wadahadal iyo gogol nabadeed si xal looga gaaro dagaal beeleedyada soo lalaabtay ee ka dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ilaa haatan ma jirto baaqyadaasi ay soo saareen mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku aadan in la joojiyo colaadaasi. Dadkii deganaa agagaarka goobaha dagaalada ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa badankooda iskaga barakacay deegaanadaasi, taasoo saameyn ku yeelatay dagaalka dhexmaraya maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo inta u dhexaysa Xalfooley iyo Ceelbaraf, xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maxkamad ku taalla Wajeerna waxay xukun ka badan 20 sano ku riday gudoomiye ku-xigeen lagu helay in kufsi iyo fadeexeen isugu daray gabar in adeertiis ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo diray.
Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada Wajeer ayaa xukun adag oo 22 sano oo xabsi ah ku xukuntay gudoomiye ku-xigeen mid ka mid a deegaanada ismaamulka Wajeer oo magaciisa aan la xusin, kaasi oo ku eedeysnaa in muddo ah in 2020-kii uu geystay fal anshaxa ka dhan ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar ina adeertiis ah. Islamarkaana kiiskan ayaa dhagaysigiisa waxa uu socday muddo 6 sano ah. Ugu dambeynse garsoorayaashii maxkamadda ayaa garwaaqsaday in gudoomiye ku-xigeenkan eedeyntii loo soo jeediyey si dhab ah uu ugu lug yeeshay, islamarkaana gabadhaas ilma adeertiisa ah la xaqiijiyey in uu kufsi u geystay, kadibna uu ka qabtay muuqaalo, kuwa oo la xaqiijiyey in uu ku baahiyey barta gaarka ah ee jifada hoose ee qoyska uu ka soo jeedo ee WhatsAppka. Maxkamadda ayaa cadeymo dheeraad ah raadisay, waxaana dhammaan macluumaadyadii lasoo ururiyey lagu caddeeyey gudoomiye ku-xigeenkan in uu falkaasi sidoo kale si ulakac ah u geystay, islamarkaana uu fadeexeeyey gabadhii kufsiga uu u geystay oo sawiradeeda iyo muuqaaladeeda dad badan ay arkeen. Xukunkan ayaana garsoorayaasha ay ku tilmaameen in uu ka hortag u noqonayo cid kastoo isku dayda in ay xadgudub u geysato haweenka, islamarkaana fadeexad ay ugu sii darto. Waayihii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida waxaa aada ugu soo badanayay falal ka dhan ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, falalkaasi oo qaarkood qoysaska ka dhex dhacaya, halka qaar ka mid ahna dad ehel ah Ay ka dhexdhacayaan.
Wariyaheena Maslax waa uu mahadsan yahay. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Roobab aan horey loo arag ayaa sababay daadad baahsan oo ka dhacay ismaamulka Jiiba oo ku dhow Tokyo ee bariga dalka Jabaan. Lix qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Amaro daadgureen ah ayaa loo soo saaray in ka badan 400,000 oo qof, halka kumanaan qof ay ku xayirmeen garoonka diyaaradaha Narita ee magaalada caasimada ah ee Tokyo ee dalka Jabaan. Qaybo kamid ah Jiiba waxaa hal sac gudaheeda ka da-ay in ka badan 10 sentimitir oo roob ah, taas oo ku dhow celceliska roobabka caadiga ah ee bisha oo dhan. Korontada ayaa go'day iyadoo kumanaan qoys ay wajahayaan xaalad koronto la-aan ah.
Ugu dambeyntiina, qoysaska Falastiiniyiinta ah ayaa lagu wargeliyey inay ka baxaan guryahooda oo ku yaala tuulada Qusra ee daanta galbeed ee la heysto, xilli ciidamada Israa'iil ay howlgal ay ku wadeen deegaanka si ay uga saaraan Israa'iiliyiintu halkaa degana. Qiyaastii 12 qoys oo Falastiiniyiin ayaa lagu amray inay ka baxaan guryahooda. Israa'iiliyiinta halkaas degan ayaana tan iyo Axaddii go-doomin ku hayay saddex guri, iyagoona markaa ka jaray korontada iyo biyaha. Duqa Qusrah Cabdulcasiim Waadi ayaa BBC da u sheegay in tuulada loo aqoonsaday aag ciidan oo xiran, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay qaar ka mid a guryihii ay Falastiiniyiintu ay ka guureen u adeegsanayaan xeryo ciidana. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ujeedadu tahay in la ilaaliyo dadka deegaanka. Afhayeenka Israa'iil David Mencer ayaa BBC da u sheegay sidoo kale in dowladdu ay markaa baaritaano ku sameyn doonto, dadka mas-uulka ahna la xiri doono loona maxkamadeyn doono arrimahaasi. Dhammaan Israa'iiliyiinta la dejiyey dhulka Falastiin ee la haysto waxaa sharciga caalamiga u arkaa baliiri kuwa sharci darro ah.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN.